Slot iyo Arteta min shanta kulan ee kusoo wajahan horyaalka Premier League ayaan isla eegi doonaa. Yaa kulamo adag ugu jira? Yaa jilbaha dhulka loo dhigi doonaa shanta ciyaar ee soo socota? Shantan shantii ka horey sidaana video ugu soo sameeyey, labada kooxna dhibco ayay lumiyeen, laakiin shantan kulan waa shan kulan oo muhiim ah, oo min shantan kulan haddii labada koox ay wada badiyaan, waxa waa horyaalka weli tartankiisu waa adag yahay. Laakiin min shantan kulan haddee koox laba kulan mise hal kulan xataa dhibco ay ku waayso, waxa waaye horyaalka weji kaloo yeelan doonaa. Horyaalka xiisoo leeyahay. Ilaa hadda waxaa loo arkaa Arteta iyo ninkan kale Slot inay yihiin labada tababare ee u tartamaya horyaalkan sanadkanna. Ciddii xoog leh ayay xaajo u tooseysaa waay. Marka 6 dhibic waay farqiga. Kulanka baaqiga asigana waa kulan hadday badiso Liverpool weji kale u yeelayso horyaalka. Warkii aa idinku dheeraanin, shanta kulan ayaan isla eegi doonaa marka. Laakiin intaanan eegin, adiga idaawanaysid shantan kulan, min shantan kulan labada tababare Slot iyo Arteta yaa isdhihi kartaa kulamada ugu adag tababare hebel ayuu ugu jiraa oo tababare hebel ayaa jilbaha dhulka loo dhigi doonaa, mise Liverpool mise Arsenal? Sidaa rabtid usoo dhig, mise Slot mise Arteta. Shanta kulan aan isla eegno. Okay, aan isla eegno. Marka waxaan ku bilaabi doonaa hogaamiyaha horyaalka Premier League Arne Slot iyo kooxdiisa Liverpool. Kulanka ugu soo horeeya waa Ipswich ayay Anfield kusoo dhaweyn doonaan beriyo Sabti ah. Kulankan maxaan ka shaxaadi karnaa oo Ipswich ma tahay koox dhibca ku lumin karta kooxda Liverpool? No, aniga ma aaminsani Ipswich inay Anfield wax ka keeni karto, ma aaminsani. Kulankaana Liverpool way badin kartaa, dhibcaha way qaadan kartaa. Aniga midaasa aaminsanaa. Adiga taada commenti kusoo qor. Okay, kulanka xiga isla Premier League markaa eegtid, Bournemouth ayay booqan doonaan kooxda Liverpool. Bournemouth waa kooxaha ugu adag ee meel dhexaadka ah, gambaradana loo dhigan doono Liverpool. Maxaa yeelay Bournemouth kooxo waaweyn, Manchester City, Arsenal, Tottenham, sidoo kale Newcastle, kooxo waaweyn ayay afka ciidda usoo dartay. Kaalmaha ugu sareeya ee shanta koox ee ugu horeysa ayayna ku jirtaa. Markaa eegtid Bournemouth, maxaa ka heli karnaa kulankan? Dhibco waa ugu dhigi karnaa Liverpool, waa sidaan aniga aaminsanahay. Adiga taada commentiga. Okay, Bournemouth dhibco waa loogu dhigi karaa Liverpool, bareejo waa la gelin karaa, sidoo kalena waa laga badin karaa. Aniga sidaas aaminsanahay. Okay, kulanka xiga waa kulan garoonka White Hart Lane ay ku garoonka Goodison Park ay ku booqan doonaan kooxda Everton. Waa koox ay diris yihiin, waa koox ay xifaaltamaan, sidoo kale waa koox labada taageere aada isku mucaaradaan. Labada koox isku awood ma ahana, laakiin waxaan ka raacaynaa derbiga iyo halka magaalo ay ka wada dhisan yihiin. Kulankaasna wax ma laga heli karaa? Haa, aniga taasa aaminsanahay, wax waa laga heli karaa oo Liverpool kulankan bareejana waa la gelin karaa, waana laga badin karaa. Waa kulan labaad oo Liverpool wax laga heli karo waaye inta kulan hadda kuusoo sheegay. Okay, kulanka saddexaad Anfield ayaa waxay kusoo dhaweyn doonaan kooxda Wolves. Kulankan Wolves kooxaha ugu hooseeya Premier League ay ku jirtaa, way dagaalamaysaa si ay u badbaado, laakiin Liverpool oo sanadkan hogaamiyayaasha ah, awood saa-idna ka muuqdaan, kooxda ugu awooda badan, ma qabo Liverpool in Wolves gurigeeda Anfield ee dhibco ay ugu lumin karto mise loogu badin karo. Okay, waa laba kulan oo guul aan siiyey iyo laba kulan aan dhibcaha loogu dhigi karo Liverpool. Okay, kulanka shanaad ee ugu dambeeya waa kulan derbi ah. Garoonka Al Itixaad ayay tegi doontaa kooxda Liverpool, Manchester City ayayna booqan doontaa. Waa kulan aad u adag, waa kulan gambarada ay wada yaalaan, waa kulan City iyo Guardiola ay u cilcunayaan kooxda Liverpool oo kulankii ugu dambeeyay Guardiola Anfield lagu soo caayay, lagu soo bahdilay. Marka waa kulan oo u baahan yahay inuu aarsado taageerayaasha Liverpoolna ilmo oo ilmo indhahooda oo ka keeno. Marka Anfield, garoonka Al-Itixaad aan dhehe, Liverpool iyo Manchester City way is yaqaanaan. Asxaabe, meel laamiya deganahay, mar kastana waa idiin sheegaa, buuq haddaa maqashaan, meel laami labada dhinacba laamiya iga saaran. Okay, kulankaas Al-Itixaad ka dhacaayo maxaa laga filan karaa? Kulankan dhibco way ku lumin kartaa Liverpool. Liverpool way soo badin kartaa. Intaan hadda aan kuu sheego dhibco waa lumin kartaa aan ku dhahayo.
Way badin kartaa, laakiin anaga saadaasheena iyo sidaan u aragno iyo kulamada adag ee dhibca loogu dhigi karo oo keliyaan ka hadlaynaa. Marka kulankaas Al-Itixaad ka dhacayo City, Liverpool waa la garaaci karaa, bareejana way ka keeni kartaa. Waa midda aan aniga aaminsanahay. Marka shanta kulan ee Liverpool sidaasaan aniga ku qiimeeyey. Adiga taada comment iigu soo gudbi. Dhanka Arteta ayaan geli doonaa. Okay, haddana Arteta ayaan geli doonaa iyo shanta kulan ee kusoo wajahan. Arteta waa tartamaa sanadkan, lix dhibica laga sareeyaa. Taas kama dhigna horyaalka inuu ka niijabay. Ilaa ay last game waa dagaalameynaya dheheen. Okay, kulanka ugu soo horeeya Arteta wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Wolves. Aston Villa uma qabaneen, waa kulanka ugu dambeeyey. Wolves ayuu la ciyaari doonaa, gurigeeda ayuu ugu tegi doonaa. Wolves kooxaha ugu hooseeya ku jirtaa, sanadkaana kooxaha dhacaya loo filaa. Okay, Wolves Arsenal dhibco ma kusoo lumin kartaa? Aniga ma aaminsani midaas. Dhibcahaas Arsenal way qaadan doontaa. Adiga taada comment iigu soo qoro. Okay, dhibcahaas Arsenal way qaadan doontaa. Okay, ka soco. Kulanka xiga waa kulan Emirates ka dhici doona. Kooxda Manchester City ayay soo dhaweyn doonaan. Waa kooxda sanadihii ugu dambeeyay aadka u awooda badneed, 4tii sano ugu dambeysana horyaalka qaaday. Sanadkan weli Manchester City laga filan karo wax badan inay sameyso. Okay, City Al-Itixaad maxay ku sameyn kartaa? City kulmadii ugu dambeeyay aaday u fiican tahay, xidigo waaweyn ay soo qaateen, Marmoush oo kulankan la filayo in lagu soo bilaabo. Arteta kulankan dhibco wuu ku lumin karaa, aniga midaan aaminsanahay waaye. Waa laga badin karaa, bareejana waa la gelin karaa. Waa kulan aan dhibco ka dhigi doona Arteta, waa midda aniga aaminsanahay. Okay, kulanka xiga Leicester ayay booqan doonaan. Arsenal Leicester ayay booqan doonaan. Leicester kooxaha aadka u dhiban ayay ku jirtaa. Arteta kulankaas Leicester gurigeeda uu ku booqan doono wax maan ka heli karnaa? No, aniga ma aaminsani. Kulankaana mar kale Arteta dhibco ayaan siiyey, taasoo ah in kulankaana oo guuleysan doono. Okay, kulanka xiga Emirates ayaa waxay kusoo dhaweyn doonaan West Ham. Okay, West Ham Arteta gurigiisa dhibco ma ku lumin karaa kulankaas? Wax walba way dhici karaan. Arsenal gurigeeda dhibco waa loogu dhigi karaa, banaanka waa loogu dhigi karaa, laakiin aniga waxaan qiimeynayaa kooxaha meelaha ee taagan yihiin iyo maqaanka Arsenal ee maanta taagan tahay ayaan ku qiimeynaya wax walbo. Kulankaas West Ham Emirates ka dhacaayo, kulankii hore gurigeeda shan loogu soo dhiibay. Ma qabo Arteta inuu kulankan dhibco lumin doono, ma qabo ani foos ahaan. Kulankaasna wuu guuleysan doonaa. Sidoo kale kulanka kale waa kulanka Nottingham Forest oo gurigeeda oo ku booqan doono. Waa kulan kale Arsenal aada u adag, waa kooxaha kooxda labaad ku haysata waa Arsenal. Nottingham Forest waa koox laga yaaban yahay sanadkan. Kulankaasna Arteta dhibco waa laga dhigi karaa ayaa aaminsanahay, waa laga badin karaa mise bareejo waa la gelin karaa. Marka Arteta aniga laba kulan ayaan siiyey inuu dhibco lumin karo, waa kulanka Manchester City iyo kulanka Nottingham Forest, halka Liverpool kulanka Everton, kulanka Bournemouth iyo kulanka Manchester City aan isdhihi karo waa kulamo dhibco laga lumin karo Arteta ee kooxda Liverpool. Marka min shanta kulan sidaas ayay u dhici doona. Marka sidaasaan ku qiimeeyey min shanta kulan ee kusoo wajahan labada tababare iyo sida dhibcaha iyo kulamada adag ee dhibcaha loogu dhigi karo. Marka shantan kulan kadib ayaan iswareysan doonaa. Commentiga noogu reeba cidda min shantan kulan jilbaha dhulka loo dhigi doono. Aniga min shantan kulan gambaraha ii yaalo, waana aaminsanahay labadan koox kulamo inay lumin doonaan, laakiin waa labada koox ee u tartamaysa sanadkan si dhab horyaalka Premier League. Ilaa ay last gamena waa la isjiidi doonaa haddaysan Arsenal dhibco aysan luminin. Commentiga.